Abwaan, waxaan aad kugu mahadnaqanaa waqtigaaga qaaligeedna soo siisay. Waxa ugu horreyn ku weydiinaya waxa weeyaan, maadaama ood aqoon u leedahay suugaanta, waa maxay suugaan?
Suugaan ereygaas ila israado sharxa way iska kooban tahay. Soomaaligu laba u qaybsamaa, waxaa la yidhahdaa hadal iyo hawraar baa la kala yidhahdaa. Hadal waa kaynu maalintii oo dhan shubne ee caadiga ah aynu ku hadalno ayaa hadal la yidhahdaa. Hawraarna wixii hal abuura, maahmaahda iyo maansada, maansada iyo maahmaahda ayaa hawraar la isku yidhaahdaa. Marka ereyga suugaani macnihiisa haddii la tix raaco waa iidaan. Hadaad maqasho suugaan waa iidaan. Macnuhu waxa weeyaan suugaantu ama iidaanku wuxuu iidaamaa hadalka caadiga ahee kale ee lagu hadlo. Hadalka caadiga ahee aynu isticmaalno ayuu u yahay iidaano. Waqti walba hadalkaa caadigaa looma bana, maskaxdu waxay u baahan tahay hadallo xeel dheer. Gabayga iyo in allaale intii maasa laisku yidhahdo mala waad garanaysaa maasada inta laisku yidhahdo, maahmaahda mooye inta kale waxaa laisku yidhahdaa maaso. Marka maahmaahdaas iyo maansadaas baa laisku yidhahdaa suugaan. Waa iidaanka hadalkeenna, waa nuxurka, waa murtida, waa dulucda, waa inta xeesha dheer leh ee loo adeegsado xaalada gooniya.
Waay, suugaantu way qaaba badanta haddaba. Saad sheegtay maansay soo hosgalayaan intaas. Waxaa jira gabay, waxaa jira geeraar, waxaa jira buraanbur, waxaa jira heeso, waxaa jira waxaa shirib. Waxaas maxay kala duwan yihiin?
Weliba intaasoo qura maahee, way badan yihiin inta maasada laisku yidhahda. Wax allaale wixii maahmaahda ka soo haray baa laisku yidhahdaa maaso. Kuwa aad sheegayso ayaa ka mid ah, waa gabayga, waa geeraarka, buraanburka, jiiftada, tan hees ciyaareed ee lagu ciyaaro, tahaanta lagu lulo, ta haddii Ilaahay ka dhigo ubadka lagu seexiyo, ta awrka lagu raro, ta waraabka, ta rarka lagu sameeyo, ta kebedda, ta galabtii caabeenkii iyo golaha iyo ciyaarta ee la isugu tagay ee lagu la isticmaalo, ta ayna tayari maqasha ku geedi geliso. Waxaasoo dhan ba horta maase la isku yidhahdaa oo aada u fara badan. Marka maasadaasa haddana uun sii kala baxayso, mid walba wanigaa sheegay oo meel bay qaabilsan tahay. Marka wax allaale wixii aan hadal caadiya ahayn ee aan mahmahdu ku jirin baa maase la isku yidhahdaa.
Iyagu laakiin maxay kusii kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin dhacdada. Intanaan tirinayay waa kala dhaadheer yihiin, kala dhaadheer yihiin oo maaragtay mid waliba wuxuu leeyahay dheerar ka duwan ka kale dheerarka ay leedahay. Sababtay ku kala duwan yihiin waa taa wey. Waxaanay ku kala duwan yihiina kale dee isticmaalka oo ina raggaa isticmaala, ina haweenkaa isticmaala, ina waa la wada isticmaalaa. Saddex bayse u qaybsamaan. Waxaa la yidhahdaa haldugaal iyo halduleed. Haldugaal iyo halduleed ayaa marka hore la kala yidhaahdaa, oo wixii guriga gudihiisa lagu isticmaalay haweenkaa ku shaqalo, halkaasaa lagu isticmaalay. Waxaa la yidhahdaa haldugaal. Markay rarka sameynayaan, markay gabadha sameynayaan, markay caanaha lulayaan, markay dadka seexinayaan, waxaan oo dhan oo waa guriga gudihiisa, dayrkaa gudihiisa lagu isticmaala. Halduleedna waa wixii guriga dibaddiisa lagu isticmaalo, ama geedka guurtida ha noqoto, ama golaha habeenkii la isugu yimaado ee lagu ciyaaro ha noqoto, ama ceelka iyo waraabka ha noqoto. Waa wuxuu lagu isticmaalo, ama heesta xoolaha lagu caraabiyo ha noqoto. Adigu halduleedkuna waa wixii dayrkaa dibadda ka ah ee ka baxsan baa lagu isticmaalaa.
Qofkii u horreeyey ee gabyama la garanayaa?
Qofkii horreeyey ee gabyay la garan maayo. Waa waqti dheer bay ahayd, waxba maynu qori jirin. Had iyo goor qoraalka marka qoraalku jiraabaa la qoraa, waxoo wixii la qoraana de way hadhaano, waqti kastaba ha ahaatee waa la xusuusan karaa, waa la garan karaa. Laakiin waxaynu ahayn waxa la yidhahdo oral society, ummad aan waxba qorin. Maskaxda ayuun baynu wax ku ayaa waqtigaa Suugaantu jirtay la isticmaalaya maskaxda wax lagu qaban jiray. Maskaxdu laakiin dee wad bay leedahayoo raggii haddii ay jiri lahaayeen cid ka warramaysa waqtiguu bilaabmay dee waaba laga warrami karaya, laakiin ciddii ka warrami kari lahayd dee way hoyatay oo ma soo dhawaano. Dee maasadan iyo suugaantan waqti dheer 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 ayay jirtay. Markaa saasaan loo qaran karan ciddii bilowday iyo halkuu ka bilaabmay iyo sababihii keenay.